Dabal hotel baa sugay dambeysay isagoo ka dhoofaya.
Sii ogeydeen markaa ay dhoofi?
Waxaan isku sii ogeynay dee inuu fiisa yaroo gaaban oo Yurub u baxayo.
Maayirka inta badan waxaad ku haysataan waxa weeye markaad safar baxayso nooma sheegtid, markaad soo galayso nooma sheegtid.
Wuxuu u baxay iyo systemku u tegey iyo inuu reerkiisa u tegey iyo inuu Burco u tegey waa wax shaqa saga u taala. Maayarka ninka ugu fog baan ahay, aan waxna ka qaadan, waxna uga baahan.
Xildhibaan, taas waxay ka dhigantay inaad wax xoga ka hayn waxa ka socda waxa weeye dowladda hoose iyo magaaladaba.
Waddada la cunay fulinta soo weydiiyey.
Xildhibaanada qaarkood waxay gudbiyeen kalfadhi aan caadi ahayn oo xilka lagaga qaadayo maayirka. Bal xildhibaan, arrintaa maxaa idinka qorshaysan?
Way maxaa u diiday? Waa la soo doortay.
Aadan ahaan maxaa kaaga qorshaysan arrintaa?
Aniga waxay iga qorshaysan.
Xildhibaane, waa ku soo dhaweynaynaa. Marka hore bal waxaad nooga warantaa cisbitalka uu maayirka magaalada Burco maalinkii shalay ahayd la arkayay isagoo soo dhaweynaya waxa weeyaan mas'uuliyiin ka socday xukuumadda. Bal idinku maayirka maxaa ku dhaliilaysaan maadaama uu mashaariic cusub gobolka keenayo oo shaqaynaya maayirku?
Saaxiib Bulshaawi, cisbitaalka iyo maayarku waa kala laba. Cisbitaalka aniga iyo xildhibaanada kaleba handaran bi handaran waa soo dhaweynaynaa, 100% waa soo dhaweynaynaa, waa lala shaqaynaynaa. Laakiin maayarka xildhibaanka dhaliilaya ama xildhibaanada dhaliilaya xaq bay u leeyihiin inay dhaliilaan. Waxyaabihii ugu waaweynaa ku dhaliilayna waxaa ka mid ahaa uun inaanu dee soo ogeysiin markuu magaalada imanayey iyo markuu dee Yurub qabanayey, aanu la tashan, inaanu goobta laga dhigayo kala tashan, waxyaaba badan oo noocaasaa jirtay. Laakiin ninka mudanaha golaha deegaanka inuu maayarkiisa dhaliilo, Bulshaawi, adigu dhib ha u arkin.
Maayirka inta badan waxaad ku haysataan waxa weeye markaad safar baxayso nooma sheegtid, markaad soo galayso nooma sheegtid. Bal ma jirtaa maayirku iminka markuu baxayay inuu golaha fasax ma ka qaatay mise kama qaadan?
Maya, kama qaadan. Dee waa sidaa. Kala fadhi isugu yeedhay muu odhan war waan fasax baan qaadanayaa dee, ama fadhi caadi habad isugu yeedhay ama dee noo wada yeedhayba xafiiskiisa muu odhan war fasax baan qaadanayaa dee nabadgelyaha muddadaana waa maqnaanaya. Anigu dee xildhibaan gola deegaanaan ahay, isagaana doorta, anaana maayar ka dhigay Ilahay ka sugo subxaana wa tacaala. Dee anigu Hargeysaan isku aragnay, dabal hotel baa sugay dambeysay isagoo ka dhoofaya. Laakiin Waxaan isku sii ogeynay dee inuu sii fiisa yaroo gaaban oo Yurub u baxayo.
Sii ogeydeen markaa ay dhoofi?
Marka taasi wax ka tabataga male, laakiin waxaan u jeedaa xildhibaanka odhanaya war nagama fasax qaadan, dee waa runtii.
Waaye maayirku ma wuxuu baxay arrimo shakhsiya mise danta Burco ayuu safarkaa u galay?
Isagaad weydiinsataa.
Wadinkii wax isku soo ogaaba.
Inaad wax isku soo ogeynay wax bareefad ahaayeen, wax bareefad oo halkan ka sheegaya maha. Wuxuu u baxay iyo systemku u tegey iyo inuu reerkiisa u tegey iyo inuu Burco u tegey waa wax shaqa saga u taallaa. Bulshaawi, isagaa soo weydiinsa saaxiib.
Xildhibaanadiina golaha deegaanka degmada Burco ee si weyn baa la idin dhaliilaa. Dadku waxay weeye qaarkood waxay sheegeen inay tihiin golihii ugu liitay ee soo mara Burco. Bal wax laydinku xasuusan karo maanta Burco maxaa kaga tegaysaan?
In la dhaliilo way saxsan yihiin, waa iyagaana doortay. Inay wax naga sheegaana way saxsan yihiin, laakiin waxaa muhiimaddu tahay Burco maxaa kaga tegeysaa, taasaa muhiima.
Maxaa kaga tegaysaan laydinku xasuusan?
Wixii aanu kaga tegayno barnaamij cad baanu keenaynaa, gol baanu keenaynaa. 8 bilood baa noo haray ama 9 bilood ama 10 bilood baa noo haray. Adiga Bulshaawow markhaataad ka noqonaysaa inta wadi aanu qabannay, inta xanaanaanu qabannay, shaqada dowladda hoose aanu qabannay, sistemka dowladda hoose aanu hagaajinay. Maxaanu ku nidhahay waxba imika hadda saacaddan ku sharaxi maayo, laakiin reer Burco maalinta ay hawshaasi dhammaato golaanu kaga tegayna waxaan.
Xildhibaane, waxaa jira dhul badan oo dan guuda oo waxa weeyaan si gaara loo qaatay sidaan xogaha ku helayno. Waxa weeyaan geedhadhka waxa weeye waddooyinka magaalada Burco guryuhu waddada si weyn bay u soo gelayaan muddooyinka ugu dambeeyay, weliba intaa idinku joogteen. Arrintaa maxaa ka jira?
Waddada la cunay fulinta soo weydiiyey.
Xildhibaane, taas waxay ka dhigantay inaad wax xoga ka hayn waxa ka socda waxa weeye dowladda hoose iyo magaaladaba.
Maya, xog waan ka hayaa. Barnaamijka duubtana waan arkay. Waddada magaalada Burcana waan ogahay, geed la dhisiiyo, guri la dhisiiyo, maxaan ku dhahdaayey, mid walba waa ogahay. Laakiin anigu ka hadalkeedu saacaddan aniga iima habboona.
Xildhibaan Aadan ahaan waxa weeyaan maayirkii hore Cabdirasaaq Heero si weyn baad warbaahinta uga dhaliili jirtay. Waxa weeye waxaad sheegi jirtay godololooyinka ka jira dowladda hoose. Intan maayir Maxamed Casi yimi, dadku waxay kugu dhaliilayaan in maayirka aad jeebka ugu jirta adigu Aadan ahaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Adigu 24 sacdood inaan dagaal ku jiro maxaad igula maagaysa? Adu maya, anaa doonaya, anaa yaa akhi, godob banaanka yaalla maalin walba aniga madaxa hay sudhine. War wixii wacana waan raacaa, wixii khaldan waan ka soo horjeesta. Maayarka ninka ugu fog baan ahay. Adigu ma leedahay jeebka?
Fog maxaad ka wadaa?
Ninka ugu fog ee haddii laba kuu roon yahay aan waxna ka qaadan, waxna uga baahan, waxna kala xidhiidhin, aan xidhiidh bala lahayn baan ahay. Xafiiskaas waan isugu nimaadno mooyaane ama shaqaa isugu nimaadno mooyaane. Markuu khaldan yahay anu baa qabtaa, markuu saxan yahayna anu baa raacaa. Hadduu hadda saacaddaa wuxuu ku khaldan yahay dee aniga iga ma aha inaan halkan ka sheego. Waa marka ka soo caali waayo sidii Heero aan ka soo caali waayo aan cudur noolba ka soo gubo ayaan kuu yeeri doonaa. Laakiin iminka horta kalfadhigii baanu isugu imanaynaye, marka halkaa isugu nimaadno halkaa ka soo cudur daaro ama waan sixi Dee ama
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaanada qaarkood waxay gudbiyeen kalfadhi aan caadi ahayn oo xilka lagaga qaadayo waxa weeye maayirka. Xildhibaano badan oo han maayir leh baa jira golihiina, waxa weeye buux weyn baa ka socda, waa la ogyahay, adiguna waad ogtahay. Bal xildhibaan, arrintaa maxaa idinka qorshaysa?
Inay gudbiyaan xaq bay u leeyihiin, inay mooshiyan gudbiyaan xaq bay u leeyihiin, inay han yeeshaan xaq bay u leeyihiin, inay doontaan xaq bay u leeyihiin. Way maxaa u diidaya? Waa la soo doortay.
Aadan ahaan maxaa kaaga qorshaysan arrintaa?
Aniga waxay iga qorshaysan marka la gaaro insha Allah ayaa sheegaya.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.